Xaflad heerkeedu sarreyso ayaa loo qabtay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Xayuuka ee degmada Saaxdheer ee gobolka Sool. Xafladaas ayaa lagu dhiirigelinayay ardayda kaalinta wanaagsan ka gashay sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka. Sidoo kale waxaa lagu furayay dugsiga sanad dugsiyeedka cusuba. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta, uqaasha, waalidiinta, haldoorka degmada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Xayuuka ee degmada Saxdheer, Sheekh Ismaaciil Daahir Xaaji Hiireed, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsiga hoose dhexe degmada iyo baahida u baahan in wax laga qabto.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga nagala soo qayb galay, Badda Cas 24 TV, oo xafladda nagala soo qayb galay. Aad buu u mahadsan yahay TV-gaasi. Xafladdeennan maanta waxaynu isugu nimid inaynu ardaydii imtixaanaadkii gashay sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay kaalmaha u sarreeya ah ee dugsiga dhigata ayaa iyagana la guddoonsiin doonaa, haddii Ilahay idmo, jaa'isooyin iyo farxad. Imtixaankii sanadkan dhammaaday kaalmaha sare ka galay, saddexda kaalmood ee u sarreeya. Runtii halkaa waxaynu ka arkaynaa in baahiyaad ay jiraan oo ardaydii loogu talagalay dugsi hoose dhexe inay u dhisan tahay shan fasal ay u dhisan tahay. Waxaa loo baahan yahay si u dhaqsaha badan sidii loo heli lahaa ardaydani meeshay wax ku baran lahayd, in la dhammaystiro dugsi hoose dhexe si ardaydani ay u hesho goobtii ay wax ku baran lahaayeen. Duruufo waxay keeneen in waxa weeye sidii la yeeli karo la yeelo, in arday laba galaasa ay isdhex fadhiistaan iyadoo markaa dhismo la'aan ay jirto iyo meel ay wax ku bartaan aysan jirin. Wax kastoo dhib ku ah si loo ilaaliyo oo u ilaashamo, waa in la helaa dayr iskoolka lagu wareejiyo oo wax kastoo dhibaato ah ama dhismaha ku ah ama ardayda dhiganaysa ku ah si ay markaa looga ilaaliyo loogu baahan yahay. Waxaa ka mid ah macallimiinta in la kordhiyo oo waxa weeye dhaqaalihii lagu kordhin lahaa ida qudheeda in la helo, aad ba iyadana waa arrimaha loogu baahan yahay.
Waxbarashaduna waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo in hareeraha laga istaago, oo marka ugu horraysa waalidka iyo macallinku isku xidhmaan si ardadu u dhismato oo u hagaagto. Xaaladda taallaana waxa weeye wixii qabsoomay mar walba iyo wixii naga baaqday in lala socdo xaaladdeeda. Guruubka iyo waxqabadkiisa odayaasha hore haddee ka hadlay lagu dheeraan maayo. Kolley waxaa loo baahan yahay mar kasta in xaaladda lala socdo, wixii inoo qabsoomay iyo wixii naga baaqday. Haddii macallinku dhaliil yeesho iyo haddii ardaygu dhaliil yeesho iyo waalidku hadduu yeeshaba, in mar kasta laga wada socdo xaaladda jirta. Waxa uun loo dadaalayaana waa.
Marka walaalayaa, anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa. Dhowrkaa qodobna waa arrimo ku taxalluqa xagga iskuulka iyo waxbarashada, waayo maadaama aan ka mid ahay macallimiinta, waxyaaba badan oo macnaha dadka badankooda aysan ogeyn oo jiro oo duruuf cadowga inoo ah markaynu ogaanno baynu dhaqaaqi karaa, ama qofku wax iska celin karaa, ama uu tashan karayaa. Laakiin haddaadan cadowgaaga aqoonin waa dhibaato weyn weeye. Walaalayaal, cadowgeennu waxa weeye waa jahli weeye. Cadow aan jahli ahayn ma lihin. Jahligaas ayaa wuxuu xambaarsan yahay aafooyin oo dhan buu xambaarsan yahay. Marka waa inaynu ogaanaa maanta laga bilaabo cadowgeennu inuu yahay jahli inuu yahay. Anigu ku talinaya kood waxaa weeye waa inaynu ogaanaa cadowgeennu waa jahli. Waxaynu kula dagaalamayna, hubkaynu qaadanaynaana waa qalin iyo buug. Marka ayaa waxaynu heli karaa arday tayale, markaasaynu heli karaa oo wixii uu bartay ka jawaabi karaa.
Dadaalkeedu yahay carruurta yaryar waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo. Wax kastoo ay u baahan tahayna waxay xil ka saaran yahay dadka waalidka marka koowaad, marka labaadna dadka gacanta ku haya ama waxbarashada ama waxyaabaha kale caafimaadka. Marka waxaan u mahad celinayaa runtii macallimiinta dhiga ee afarta ah. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu alkhayr aljaza, Ilaahay ha idinka abaalmariyo ardayda aad soo saarasaan ee intaa fara la-eg.
Ilaahay miisaan.
Ilaahay baale. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamacan isugu yimi meesha ee hooyooyin leh ee gurubka xayo kale ee ubad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye iskoolka ayaa meesha la isugu yimi. Iskoolkuna awal wuxuu ahaan jiray dibudhac, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intii muddo ahayd aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Kollay haddii laysu yimaado, ummad islaamana la yahay, jamacna la gaadhayo, waxaa farad noqonaya kafaayaha in layska rido, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laysxasuusiyo, nebiga subanna lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala imtithaalu maa amara Allah wa tarku maa nahiya Allah, waa wixii Ilaahay ku amray subxaana wa tacaala oo kugu addoonsaday oo aad ku diranto, wa tarku maa nahiya Allah, iyo wuxuu kaa nihiyey oo taa didkeeda ah oo aad ka dheeraato. Kulama kaan lahu maqaal, halkan baynu isugu nimid.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xidhay guddoomiyaha ururka Xayuuke, Cabdirashiid Cali Dheere.
Waalidiintii ay si magaranaysaay mugle u soo buuxiyeen xafladdan iyo kulankan ardaydooda abaalmarinta iyo furitaanka iskoolka loogu qabanayo. Sidoo kale waynu aragnaa ardaydii inay wada joogto. Waxay tusaysaa waalidiintu arrintaasi, waxayna tusaysaa in waalidiintu diyaar u tahay carruurtooda inay waxbarashada iyo mustaqbalka iyo future-kooda ay kula dadaalaan iyo waxbarashadoodaba. Sidoo kale carruurtu inay diyaar u tahay inay waxbarato. Intaa markaan ka soo gudbo, sidii odayaashii hore u sheegeen, xafladeennan iyo kulankeennan iyo jaaniskan aynu isugu nimid ee quruxda bad.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, degmada Saaxdheer ee gobolka Sool.